Huwane adba aqli waa leedahay, orod maxaa dhaama? Waxa sidaan u ordaaya ee kobahoodii ka cararay waa reerkii D5 ahaa ee magaalada Ceerigaabo laga soo bursaday. Saakay waxbaa baallahayga yaacay baa ku dhacday D5. Jabkii ugu xumaa ayaana kasoo gaaray magaalada Ceerigaabo ay maalin ka hor weerar gaadmaa oo xaqdarra ah oo gardarra ay ku qaadeen, iyagoo dhahaya magaalada Ceerigaabo baan la wareegnay, oo reerkii Warsanjeedal ahaa ee meesha ku noolaa ee nabadda haystay ee walaalihiis Isaaq la noolaa inay kiciyeen oo maaragtay ay dhaheen dagaalka gal, oo Daarood ay asagana tashkiiliyeen. Kuwii bannaanka joogay ee Dhulbahantii, Dhashiishii, Mareexaankii, Majeertaankii, wixii isku jirana ay dhinaca kale kasoo galeen. Warsan iyo kuwan kale, huwantaa kale, waxaa waayay qallaasyo ka sameeyeen magaalada. Balse saaka ciidamadii SSB iyo ciidamadii Garxajis baa jawaab kulul ka dhiibay. Magaaladii labada dhinac ayaa loogu soo galay. Reerkii D5 ahaa holac naareed baa lagu furay. Xabaddu markay wax yar socoto bay jabeen. Markaasaa nin walba iyo naftiisa iyo lugihiisa bay noqotay. Waa waray, bay bay bay, way soo ordeen dhanka Laascaanay usoo ordeen. Haba usoo ordaane, iyagiibaa is aamini waaye. Qof gadaal fiiriyaa la waayey. Markaas haddaad dhaawacanto iyo haddaad lug ka jabto iyo hadday xabad kugu dhacdaba, waxaa waa qof gadaal kuu fiirihaysaa mise qof kuu qaadaysaa ma jirto. Nin walba waa wareey, waa wareey. Qaar xitaa waxaan arkaya booshashka iska furaayo. Waxaa waa qasnadihii ay wateen iyo qorigiiba iska tuuree, culays bay ku yihiinba. Waa wareey, waa ninka qoriga isku ilaalin lahaa baa ka cararaya qorigiisa. Qaar waxaan arkaya baabuurta xitaa ka cararay. Nin baabuur saarano waxaan arkaya baabuurka iska tuuray, maba aaminsana baabuurka xitaa inuu badbaadi karo mise baabuurka inuu socdo oo afar lugood leeyahay oo injinkiisa shaqeynaa, dareewal ku dhex jira, maba aaminsanaba. Inuu baabuurka iska tuuray buu orod lugaha isku qabtay. Marka Daarood jabkii ugu xumaa baa saaka soo gaaray. Maxaabiistii ugu badnayd waxaa weeye dhimasho ha sheegin, qaniima ha sheegin, waxaa weeye reerkii SSB ahaa iyo reerkii Garxajis waa cibaadaysteen horta. Weliba magaalo dhan ayay isku helaan. Hadda Ceerigaabo iyagayaa la wareegay, gacanta waxay ku jirtaa Somaliland. Huwantu waxay ka carareen haweenkoodii, caruurtoodii, waayeeladoodii, guryahoodii, geeloodii, arigoodii, ganacsigoodii, wixii oo dhan hal maalinay ka carareen. Weliba huwantu isma saarno. Warsangeli Daarood ayaa Ceerigaabo dega, Daaroodka keliyo degana waaye, Daarood kale lama dego. Wuxuuna Ceerigaabo la degan yahay Isaaq, isagana qaybuu ka degan yahay, qaybaha kalena Isaaq baa la degan. Weliba Isaaquu la degan yahay waa kuwa naar naarta waay, waa kuwa furimaha ka dagaalamo, xabada Daarood ay ku dhacdo mise Daaroodka xabad ku rido waay, ay ka dhexayso xifaaltanka. Laakiin hal maalin Warsangeli magac Daarood horta laguma xifaalaynin, loomana dilin, loogumana aarin Daarood. Iyadoo dagaalkii ugu qaraaraa Gooja Cadde ka socdo ayaa haddana la ixtiraamayay Warsangeli oo xuquuq lahaa oo xoolihiisa iyo ganacsigiisa iyo wixiisa iska watay. Hal maalin Isaaqa la nool inay u yimaadeen magac Daarood horta kuma dhibaataynin, magac Daarood kuma cunsuriyeynin, wax aan deegaan iyo darisnimo ahaynne looma muujin iyo wanaag. Balse sidaad u og tahay, arrinta Gooja Cadda Majeerteenaa bilaaba, ma ogtahay? Majeerteen ayaa ka waalay Dhulbahante. Dhulbahanta siduu u waashay gurigiisa buu dab qabadsiiyey, gurigiibaa burburay. Waxaa waaye guri nin gurigiisa gubana guri kale ka nixi maayo. Dhulbahantihii baa wuxuu u tegay Warsangeli, wuxuu yidhi: "Niyahow, gumaysi baa ku jirtaa, isxurey." "Warniyahow, meeshaanaan ku nabad qabaa." "Maya, maya, maya, Daaroodnimo waa inaad isxuraysaa." Reerkii uu la degnaa buu ku diray Warsangeli. Daarood maalin walba wuxuu soo xareynaya rag oo maaragtay dharkii dumarka xirtay oo dumar iska dhigay oo Dhulbahanto iyo Majeerteen iyo iskugu jiro oo naase iyo samaystay oo xijaab xiran oo dee aan la garanayn, uu hubka iyo maaragtay guryihiisa ku qarsanayay. Ugu dambeyn shalay ay soo wada baxeen. Shalay ayuuna dagaalkii bilowday, laakiin wuxuu ka dhaxlay Warsangeli in asagiiba deegaankiisa laga saaro, guryihiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo hantidiisana ay meesha ku haraan oo Isaaq mas-uul ka noqdo. Marka dagaalkan waxaa homeless ku noqday oo ku dhibaateysmay oo gurigiisa ku gubay oo weliba gurigiisa iyo hantidiisa iyo wixii oo dhan ku waayey waxaa weeye Warsangeli. Daaroode, Daaroode, bal waxa kuu tarto nin doorasho galaad tahay, Ciraa imaan lahaa meeshaas. Waxaa waaye xoogahoo.
Waxaa waa magaalada waxaad u baahan taho lagala qaban karaa oo lagu weydiin lahaa, laakiin wixii oo dhan waxaa kusoo koobtay magac Daarood. Magac Daarood haba kuu dambeeye. Maanta haweenkaadii iyo waayeeladaadii iyo caruurtaadii magaaladay ku sugan yihiin, adiga waa kasoo carartay. Jab xunaa weliba lagugu geystay. Weliba waxaa la yidhi kuwaad naga haysataan waan ku fasaxaynaa kuwa hadda aan niga haysano. Adiga marka waxaa lagaa haystaa maati, waxaa lagaa haystaa hanti, waxaa lagaa haystaa deegaan. Adigana waxaad haysataa rag oo awalba waxaa waaye dagaalka inay ku dhintaanba loo soo diray, iyo inay ku guuleystaan mise inay ku guuldaraystaan mise inay ku dhintaanba marka horeba loo soo diray. Rag ciidan baa haysataa adiga, laakiin meeshan waxaa lagu haystaa ciidamo oo maxaabiis ah. Hadduu Ilaahay kuwidma hanti, deegaan, caruur, haween, wixii oo dhanba waa la iskugu daray. Marka talada aad ka sugayso Dhulbahante ood rabto inaad ku dagaal gasho maxay tahay? Maanta waxaan arkaya Daaroodkii oo afka furtay: "Waa wareey, waa wareey, waa wareey, Warsanow, awalba waxaa waa qayaanoolaa ahayd, adaana mishin ma ay dhahayeen." Adeeba kusii eedaayeenba. Weliba waxay dhahayeen qaarne, "Maya, hadda Warsangeli dagaalka hadduu soo galay, waxaa weeye Warsangeliyaan sugaynay, Warsangeliyaan dagaalkan ugu dambeynaynaa." Bal meeshuu Dhulbahanto ku jabay oo Majeerteen ku jabay oo Daaroodka kale ay ku jabeen, adoo Warsan ah maxaa lagaa wareysanaa? Bal hadda saddex Cabdibile haddaa Gooja Cadda ka haysato, maxay dagaalkan ka bedeleysaa? Marka dagaalkan dagaalka homelessyada la yiraahdaa. Isaaqna waxaa waaye mar walba waaba ku guuleystaba dadkan, ilaan karbaashkooda Isaaq baa yaqaanaba, Isaaq baa mulkiyey waqooyi loona mari waaye. Hadda idinkiibaa gacmo maran, 2 sanaa dagaalamaysiin, good meeshii Laascaano ahaydna waa dhaafi la-diin. Hadda Ceerigaabaan qabsanaynaabaa dhahdeen, Laascaanaa kusoo aruurteen, Ceerigaabaa weyseen. Fiiri, awalan waxaa maqli jiray wax badsi wax beelay leedahay. Hadda meeshii Laascaano ahayd ma idin wada qaadi doontaa? Ma ku wada heshiin doontaan? Sidee maaragtay ugu wada noolaan doontaa meeshaas? Ilaan adigii adoo si sharaf leh u nool baa homeless noqotay. Dagaal uu Dhulbahanto ku guuleysan waaya asoo 2 sano wado oo deegaan kale ku qabsan waayey oo ilaa Buuhood lasoo bursanaya maalin dhaweyta aan ogeyn oo wax ka qaadi waaya dadkan Isaaq baa haddana lagu geliyay adoo ka tira yar Dhulbahanta. Marka Warsangeliyow iyo Dhulbahantow iyo Majeerteenow iyo wixii dhan oo ku jiraba, walaalle, waqti dheer bay niigu qaadanaysaa. Waxaan ka baqayaa in Garowe haddana aa kusoo aruurtaan, ilaa hadda Laascaanaa soo hartay. Laascaana haddaa ka baxdaan, it is over. Waa xuduuddii, waa lasoo gudbay. Marka waxaa loo soo gudbayaa Puntland si toos ah. Puntland baa caadi loo duqeynayaa. Marka Garowe iyo Boosaaso kala doortay leeyihiin Isaaqan hadday rabaan.